Doorasho qof iyo cod ay dadaalada dowladda iyo wakhtiga u haray dhammaystirkeeda hanaanka haatan doodo badan ayaa ka taagan. Guddiyadii inkastoo ay gaareen ay diyaarinayaan sanaadiiqdii iyo deegaanadii iyo meelihii kuraasta la dhigi lahaa, madaxda soo socotana dalka ay ku bedeli doonaan madaxda hadda joogta in ayaga dadku ay soo doortaan. Doorashadii dadbaneed maxay kaga duwanaan doontaa doorashada haatan qof iyo codka ah ee dalka lagu hogaaminayo?
Doorashada qof iyo codka ah waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana horumar siyaasadeed ay dowladdu ku tallaabsatay. Waa bogaadinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay annaga xataa hanaloo soo diro sanduuqyada, ilaan caalamku dadkiisa meelahanba waa uga foodaane. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay inay dhici karto, dhicina doonto insha Allah. Wax kasta oo horumar ahna waxay leeyihiin caqabado hortaagan, caqabadahaasna waa laga gudbi karaa. Dadka oo caqabada ku ah ee horumarkana waxaan leenahay si aan berri idiin doorano weji fiicanna tusiyo.
Dibadda markii aan eegno, guulo badan oo diblomaasiyadeed ayay dowladda Soomaaliya gaartay oo maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya member ka tahay. Sidoo kaleeto suuqii Bariga Africa, cunaqabateyntii hubka, dadaaladaas maxay ku yimaadeen? Maxaa hirgeliyey? Ilaa haatan heshiisyo caalamiya ayay dowladda Soomaaliya galaysaa oo gaaskii, batroolkii iyo waxyaabihii kheyraadka gaarka ah ee dalka uu lahaa ayaa lasoo saaraya. Maxay guulahaas ku yimaadeen? See loo sii xoojin karaa iyadoon dowladnimada la curyaaminin oo aan lugaha lagu dhageynin?
Horta waxaan leenahay Professor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la shaqaynaysaba way ku mahadsan yihiin meeshay ku wadaan, waa meel wanaagsan. Heshiisyada caalamiga ah waxaan aaminsannahay inuu shaqadii loo dira ka badan qabanayo madaxweynaha, laakiin yaana laka daalinin si uu afkaartiisa aan uga faa'iidaysano. In badan oo wanaaga hou samaynayaa madaxweynuhu, Allah xifdiyo, iyo asxaabtii gruubka asaga la shaqeeyo. Xoogaana waa qaldooyan iyaga naftirkooda, communicationka ha iska saxaano ay la leeyihiin dadka oo gudaha waddanka joogo. Waxaan leenahay horumarku waa hadda inta aan ku soconno oo lagu daray nabadda iyo horumarka iyo fiiri inta ay hadda qabanayaan, cid qabatay ama qaban doonto ma jirto. Waxaan leenahay haddana 5ta sano hadda dhiman ha loogu sii daro inta kaleeto oo ay bahasha ka gashay madaxtinimadani. Dee ummad badanay saas uga jajabtee, iska suga taankiina, waa time takingkaan rabnaa inaan qaadano. Annaga xataa ha tartami doonaa later on, laakiin waxaan leenahay madaxweynaha ha lala shaqeeyo, xukuumadda ha lala shaqeeyo, nidaamkan hadda socdo hore ha uu sii socdo, qofkii oo kadibna xukumi rabo Ilaahay u qadarana meeshaas ha kasii qaato.
Ayuu dalka u jihaysanayaa. Muhiimad intee leeg ayay dalka iyaga u leedahay in qofka dadka Soomaaliyeed talada loo celiyo oo ay soo doortaan dadka matali lahaa iyaga?
Waxaa waaye nidaam aad iyo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Qofka matalaya oo soo doortana waxaa waaye wuxuu haystaa kalsooni oo berri codka kala noqon karo. Odayaal waxaa la sheegaya deynaana laku leeyahay dhahayo dalka u burburinayo. Odayaashaas deynta cidda ay ka galeen iyo cidda ay siiyeen aa meesha ka baxayso. Kuwa hadda dhibka wadana waa kuwaas oo laaluushka iyo qaato. Laaluushka waa xaaraan, cidda qaadato iyo cidda oo dhiibtaba labadaba waa xaaraan, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan dad muslina nahayn, waxaa la rabaa diinta guidelines waa inaan ku dhaqanno. Horumarkuna meeshaasuu ku jiraa. Isqaqabsigana hana laga daayo, ciddii la doorto talada ha loo dhiibo oo ha loo daayo. Canshuurta la bixinayaa kuu soo hartay. Canshuurta dad khaas dadkay oo Muqdisho aad iyo aad iyo aaday ugu dhibaatoon yihiin canshuurta. Dadka canshuurta ka qaado iyo dadka usoo diro iyo dadkaas waxaan leenahay taxi exempt waxa la yidhaha. Guddoomiyaha gobolka UK oo ka tagay waa yaqaanaa taxi exempt waxa la yidhaha, oo taxi dadka oo taxiga qof kasta lagama qaado. Taxi qofkii awoodaa laga qaadaa, qofkii aan awoodinna waa laga daayaa. Dadka masaakiinta ah oo dhulka yaallo oo nolosha waxba ka awoodin oo saaka $30 $10 ay soo shaqaystaan quraaci qadiic casho u tahay, ha laga xishoodo oon yaan shan laga qaadanin. Dadka guryihii ijaarka waxaa la yidhi canshuur Iyo wax kale iyo wax kale, saddex iyo afar shay guri masaakiin oo ku nool yahay isagana lagama bixin karo. Taxi payerska, dadka shaqada dowladda u hayo, taxiga ha laga gooyo, dadka kaleetana ha loogu naxariisto. Iskuul ma haystaan, waxyaalo badan ma haystaan. Hadda xoogaa yara ifafaalanaba oo wax la heli rabaa soo socotaa la dhahayay. Waxaasna haddii la helo waa bogaadinaynaa, laakiin waxaan leenahay dowladdu horumarka guud midka oo yacni gobolka ha ku darto. Dadka gobolka aad iyo aad iyo aad ay canshuurta ugu dhibaataysan yihiin. Canshuuraha qaldan cidda ka qaadaysa dowladdu waa inay la socotaa. Haddii saakatooda guri $60 laga qaato oo 35na ay ka qaataan, maxay ahayd qolyihii canshuurta, 30 15na ay ka qaadato maaliyadda, maxaa usoo haraya qofka uu ku noolaana? Wallahi annaga waxaan nahay dadka horta gobolka Banaadir oo qaybihii SYL halgankoodii reer Buula Majiidiyaana la dhahaa. Waxaan nahay dadkii Xamar oo meeshaan carwada hadda ay ku magacaabeen dowladdii Maxamed Siyaad waxay u bixisay hanti wadaagga oo hanti boobka dadka gobolka Banaadir ahay ayaa hal maalin ciidamadii SYL, aabbay wuxuu wadan jira faras cad oo ku dagaalami jira, ciidamadii SYL iyo intii la jirtay Talyaaniga ciid u qaba Buulada Majiidio u bixiyo. Waa meeshii dadka ugu badan ee halganka uu ka dhacay, waa xertii oo Macal Ciise Cali Weliye, Allah u naxariiste. Waa dadkii u dagaalamay xornimada maanta ay Soomaali ku faanto SYL. SYL ciidankeedii waxaa burburiyey, dhulkiina ka dhacay, magaaladiina ka wada xoogay nidaamkii hore oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, kaasoo ugu wacay nidaamkii hanti wadaagga ahay. Hanti wadaag ma jirina, waxay ahayd nidaam oo hanti boob ah. Ilaa iyo haddana dadkii sabarloogooyin oo xilligaas la subsadaa lagu dhacooyaa. Ummadda Ilaahay inay qof walbaba, qof dunidan wax ka qaadaysa maleh, qof taajir inta noqoto oo sii daahaysana maleh. Saacadaa kuu imaanayso waana lagu qaadaa. Maalinta Ilaahay aad la hortagtana waxaad dhacday iyo waxaad dhibaataysay intaba waa kuu yaaliin. Marka waana la dhaca annaga haddaan nahay dadka Muqdisho. Madaxweynahana iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo cid kastoo qusayso waxaan leenahay gobolka Banaadir dad matalo oo guddoomiye aan annagu dooranay. Waxaan rabnaa dad oo yacni ka jawaabi kara baahida dadka gobolka. Waxaan rabnaa dad oo yacni xaqa iyo baatilka ku kala soocan yihiin. Annaga waxaan nahay goofleydii Xamar, Hodan iyo Howlwadaag. Aabbay iyo adeeradiisa iska lahay labada ceeloo ka qodan, waa la yaqaanaa cidda iska lahayd. Marka ilaa iyo Laanta Buuro, awoowahaygi aabbay awoowihiisi shanaad waaye Laanta Buuro ninka oo lagu magacaabo Cusubna Buureed, Allah u naxariisteen, wuxuu ahay sultanatekii oo ku jira boqortooyadii oo ka mid ahaa. Marka annaga waana dadka la dhibaateeyey oo gobolka lagu dhibaateeyey oo taariikhdooda laga zuuliyey oo ciidamadii SYL iyo dadkoodii aan nahay, dadka gobolka Banaadir aan nahay. Intaasna waxaa Talyaaniga ciilka oo noo qabo Maxamed Siyaad ku wareejiyey. Maxamed Siyaadna isla hal maalin oo qabtay, waxna waa dilay, waxna waa xerxeray. Saasay leegadii iyo ciidamadii SYL meesha joogay ay ku baabi'iyeen dowladdii kacaanka oo hanti boobka ahayd, hanti wadaag, xisbiga hanti wadaag kacaanka Soomaaliyeed ahayd, laakiin xisbi hanti boob ahoo ahay. Hantidaasna dadka gobolka Banaadir lagu dhacay. Ilaa iyo maantana dadkeenu waa dhiban yihiin. Dadka gobolka Banaadir weli dhibaatadii ay haysato. Waxaan leenahay madaxweyne gobolka Banaadir, adiga, Aadan Madoobe, ninka kaleeto, cid kasta oo mas-uula maanta waxaan leenahay gobolka Banaadir free ha laga dhigo, xaqiisana hala siiyo. Gobolladou la mid yahay. Waana lagu soo duulay, waana la dhacay, waana la dhacoya, waana la dhibaateyna. Dhallinyaradeeni xataa meelay ka shaqaystaan ma haystaan. Nin walbaba wuxuu keensanaa afar ilmo adeertiisa, markaasuu dadki kaleeto shaqada u diidaa. Xaggee carruurta ay noogu noolaanaysaa? Ma waana xaq u lahayn sida gobol kasta oo dadkiisa ugu raaxaystina annagana ugu raaxaysano gobolka Banaadir? Mase muxuu caasimad u noqdaana laku abusa? Horta waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay wiilal Soomaaliyeed ilaa iyo muddo 35 sano iyo 36 sano ku dhowaad isbaabi'inayaan oo isdilayaan, yacni afkaaro kala duwan iyo howlo aan loo dirsanayno isku dilayaan.
Dadka in la dilo horta Ilaahay waa xarimay, waana bishii Ramadaan oo yani la ogyahay fadligeeda iyo shahrulcibaada. Mana rajaynaynin inay waxaas iyo wax lamida dhacaan. Caalamka nabaduu ku horumaraa. Waxaan rajaynaynaa dalkeena inuu nabad noqdo, ummadeennuna ay mid noqoto. Afkaaraha iyo waa lagu kala duwanaan karaa, siyaasaddu waa kala duwanaan kartaa, laakiin qabiilka beenta ah oo dhalinyarada ay isku laynayso Soomaaliya, Muqdisho hadda waxaa baarlamaanka iskula jiro intii qabiilnimada isku laynayso dhan baarlamantiga isla fadhiyaan, ismana dilaan. Marka isdil ma aha waxaan siyaasaddu meel fiican inay noogu toostaana jecelnahay. Diintuna ma aha diintu diinu naseexa, waa diin dadka lagu dilo ma aha. Dadka diinta ugu soo dhuumanayana waxaan leenahay Ilaahay ka xishooda. Maalintaa hortagtiina waa kolayba maalina idiin bilaaban doonta qiyaamihiina, Alla ka xishooda. Horta waxaan leenahay siyaasadda dadku waa ku kala aragti duwanaan karaa, way iska bursan karaan, way iska dhigan karaan, laakiin dagaal iyo qabyaalad in maalin kasta dhalinyarada lagu marin habaabiyo waa khalad. Qofka waa kala aragti duwanaan kartaan, laakiin qof kasta ama hooyo ha ahaato guri joogto, ama ha ahaato qof shaqaysato, ama qof oo caafimaada, kulli siyaasaddan faraha iyo gacmaha iyo meel kasta kula jirnaa. Waxaana isleenaha waddanku ha hagaago ma ahan wax kaleeto oon ka rabna ma laha. Dadkeena waxaan leenahaa nabadda ha la wada aado. Dadkan duulaanka diinta ku socdane, diintu in dadka lagu duulo oo la abuse gareeyo ma qabto. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Adduunyadu waa wax yar. Haddaa wax qof aliyo qofkii daalim ah oo dalka inuu kusoo duulo rabo ama cadow gacanta u geliyo ama isagaba cadow ku ahna, Ilahay waxaan leenahaa ka qabto ummadda. Waana kasoo horjeednaa dagaalkan soo cusboonaaday, midkaan qabyaaladaysan oo la sheegayo, midkaan siyaasadaysan oo la sheegayo, waxaasoo dhan waa mamnuuc. Qof kasta inuu Ilaahay hortagayo ha ogaado. Maalin waxaan maqlaynaa ayaan dhaweed qolyahan la leeyahay beesha caalamka oo ayaa digniin soo saartay oo Xalaano ka soo saartay. Digniintaas markay soo saartay, annaga wasiirkeena arrimaha gudaha iyo kii amniga qaranka iyo aawen marka madaxweynaha iyo uu soo hadlaayo oo yacni cidna ka jawaabin, dadkii oy kala buriyaan. Yacni arrimahan wax badana gacanta kula jiro, laakiin waxaan leenahay inta gacanta nagula jirto waxaa ka fiican inay caqligeenu midoobo oon annagu wada shaqayn toos ah, Soomaalidu intay isfahamto ay wada shaqayn toos ah, naf la gooyo horumar laguma gaaray, ay wada gaartaan insha Allahu rajaynayna. Dagaalkaas ay soo qaadeen qolyahan oo maalin kasta dowladda kasoo horjeedo, waxa oo ummadda qolyo siyaasad ku lifaaqayaa la sheegay. Qof bini aadana nafsadiisa oo go'ayso inaa siyaasad laga doono horta totally waa khalad. Siyaasaddan caalamku af ay ku kala dhigtaan, aqoon iyo aragti ay ku kala dhigtaan ragga caalamka jooga. Aniga hadda Ingiriiskan ku noolahay, waxba la isuma reebta marka bahasha la kala dhiganayo, laakiin dadka lama dilo, dadka waa la dhaqaaleeya. Yaa xukumaysid qofka maanta haddii aad leedahay ciidahan oo duulaanka kusoo ah waddankii aan caawinaynaa, hadhowna annaga ayna caawinayaan, waa wixii oo shalaytooda laga soo gudbay. Waxaan leenahay hal ujeedo oo dalka horumarkiisa ah, sida hadda ay dowladdan ku socoto hanala ku sii wado, caalamka aan la jaan qaadno, waddanka nabad ha laga dhigo. Wiilashan dhalinyarada oo iyagana la marin habaabiyey, gacno ha loo fidiyo oo bilxikmati walmawcidati alxasana leenaha ha lagula dhaqmo, iyagana ha lasoo dumo wixii oo laga soo dumi karo. Inti kaleeto warka diidane Ilaahay hana dhaafsiiyo. Waxaan leenahay ummaddan meel wanaagsan ayay ku socotaa hadda sida dowladda la sheegayo, anuu maba tegini, laakiin sida hadda ay ku socoto, hadday ku sii socoto horumar badanaan gaaraynaa, rajo badanaan leenahay. Laakiin rajada siyaasad qaldan iyo anaa raba inaan kursigii fadhiisto, shaqada yaan la qabanay, intaan kursiga ka fadhiistada hanalaga dhaafo. Laakiin qofkaa meeshuu gaarsiiyaad berri ka wadi laheeda la shaqay dadka.